Ya naagina hadday nin wanaagsan haysato, nin fiican naag hadday haysato, ya single mother ma noqoteen haddaysan doqon ahayn. Dee doqon, doqon, doqon xiiran oo kale haddaysan ahayn, ya haddaysan ahayn. Laakiin dhibaatada waxaa keenaan u malaynayaa, soo baaro single motherkii North America qurbihi ku badan yihi, ku badan yihi. Bal dumarow, iga soo jawaaba, walaalayaal, iga soo jawaaba. Ya kuwa dumarka la furaa sheegaya, kuwa la furay single mother keliya ayaan weydiinaya. Single motherow, dumarow, single motherkaayo nimanku maxaa nimanka ku erideen? Walaalayaalow, idinkoo raalliga, maxaa ku erideen? Ma karbaash baad ka weydeen? Ma waxla-aan baad ka weydeen? Ma xoolaad ka weydeen? Ina xoole meesha iska yaalaane, ina qurbaa meesha xoole iska yaalaane. Nimanka dumar single motherow, nimanka waxaad ku erey iisoo sheega. Soo waca lambarka 612, walaalayaal, soo waca. Ya inaa nin wax karbaasha lama eriyey, naagu ninka wax karbaash. Ya sheekadan waa dhab weeye, dumarow, sheekadani waa dhab weeye. Ya haddii karbaash laga dhexdaa dhingad, ya wallaahi bilahi inaad single mother noqoteen. Wax keliya ma sheegaysaane, ma sheegaysa, waa qarsanaysaane dumarow. Ya karbaash ay u baahantay, karbaash. Single mother mayna noqoteen? Ya wiil ya hadda ka hor reer baadiyo waxay dhihi jireen, reer baadiyo waxay dhihi jireen, ya ma guriga aabahayba caano ka waayay, caano iyo cunto ka waayay bayna oran jireen. Ya halkana waxay yidhahdaan, halkana wax kale yidhahdaa, wax kale. Marka dumarow, runta sheega, runta sheega adeer. Karbaash u baahantay, karbaash. Waxaa meesha waxa laydin furfuraya oo rag u burinaysaa waa karbaash laan wey. Ninka beledaayo jinkaayo. Ya war waan yaaba, waxaa leedahay America iyo Yurub iyo qurbaha maxaa single fatherkii badiyey? Maxaa ragga loo eriyaa baa leedahay? Oo ha la eriyey, ha la eriyey, ma xumee. Ya 2 bilood ka bacdi, ya naagtii nin kale soo xariisanaysa. Show naagtaa nin bay u baahan tahay, nin doonta xanuunaysa, nin doonta ayaa xanuunaysa. War waa yaabay, naagahan qurbaha jooga maxay rag u eriyaa ma dhaha. Show waa bilaa karbaash weeye, karbaash la-aanta weeye. Haddaa faham waayo haddaysan bilaa karbaash ahayn, ya hadday mid eriyaan, ya 2 bilood ka bacdi iyadoo 10 carruur haysato aad moodid daycare, daycareka carruurta lagu hayo oo kale, ya mid kala ma keensateen. War haddaa fahmay gada dumar idinkaa saxane. Ya dumarka nin doonta xanuunaysa, nin doon single mother wax kale umay noqon oo raggi uma eriyin, way karbaash. Ya wallahi aqligaa ku jecel, aqligaa isku jecela, wallahi anaa is jecel aqligayga, ya anaa jecel. War waa raadiyey, waa soo baaray, waa soo baaray, waa soo baaray, hal sanaa daba socday single motherka waxaa keenaya, single fatherka waxaa keena. Waxaa waawe cunto waa haystaa oo lacag waa haystaa oo xoolo waa haystaa. Ya maxaa single motherka, single father keena? Marka meel gaajaa ma jooga, waa qurbaha keliya. Meel gaajaa ma joogaa, meel bilaa dhakhtara ma joogaa, meel bilaa waxa ma joogaa, meel dhibaataa ma joogaa, qurbi bay joogaan moogta. Marka maxaa single motherka keena? Waa raadiyey, waa soo ogaado, waa soo ogaado. Dumarku TV-yada iyo taleefanay wada sitaano, TV-yada, YouTube iyo balaayay daawadaano, ya waxbay daawadaanoo karbaash u baahan yihin, karbaash, karbaash fiican bay rabaan. Ya haddii si fiican loo karbaasho kaa tegi mayso karbaasha. Ya wallahi waa runtii, bilahi tallahi waa runtayo. Dee maxay isku eriyaa marka hadday wax kas haystaan oo Afrika aysan joogin? Kuwa Afrika isma furaan. Ya maxay isku furan? Single motherka maxaa qurbaa ku badiyey iyo North America, gaar ahaan Minneapolis? War Ilaahay yaabooyinka iyo tuulooyinka Minneapolis u dhowo, St. Cloud iyo Willmar iyo meelaha la leeyahay iyo Minneapolis area, maxaa single motherka iyo North America maxaa single motherka ku badiyey iyo single fatherka? Maxaa ragga loo eriyaya? Maxaa ciyaalkeena drugs iyo kaniinka u cunaya? Maxaa ciyaalkeena isku dilaya? Maxaa ciyaalkeena aabalahaan ka dhigay? Ya single mother ha noqotee. Ya war markay joogto bil iyo half, 40 days markay joogto ama hadday joogto 60 days, ya caana cabbaa guriga jooga, ya nin baa guriga soo gashanaysa. Ya dee mar that means micnaheedu waxa taa micnaheedu wuxuu yahay
Ya mid 10 haysta haddaa kasoo tegey, mid kaloo 10 haysata maxaa ka doonayaa?
Raggana waa waalan yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, waa waalan yihiin. Haddaa mid 10 haysata la joogo, maa taydii la joogo, carruurta la korsado, ya oo raalli lugaha u qabto oo aan rabaayad noqdo, rabaayad maa noqdo, edebsan, edab yeesho oo tayda hore ag fadhiyo. Ya haddaa mid 10 haysta hoosta ka gelayo, anigu ma daycare baana, daycare ma daycare baa, waa daycare. Naag haysta 10 carruura hadda markaa hoosta ka gelayo waa daycare. Daycare weligeed ma tagtay? Qaylaysa iyo buuqaysa daycare ma tagteen weligeed? Wax ka yeeraya baa ka yeeraysa. War nimankaan maxay ahayn? Nimankaan wararsan maxay ahayn? Ya dumarow, haddaa nin aragtaan 10 carruura adoo haysta hoosta kaa soo gelaya, area waa tuuga, carruurtii kaa dililay, area waa nin xanuunsanay ninkaasi. Markaan qof dumar oo 10 carruura haysata hoosta ka gelayo, ya maan daycare aado, daycareka halay haye, aniga halay haye.
Marka nin ragow, nin ragow, ya hal mid baan ku darsaday, hal mid baan ku darsaday. Ya waxaan ku darsaday, nin ragow, haddaad xaaskaaga iyo carruurtaada haddaad ka tegaysid ama furaysid, ya at least mid kaloo 10 haysata, ya 10 haysata hoosta ka geli, iska nabadgeli. Waayo mid 10 hoos haysata ka soo tagta, ciyaalkaaga maad haysatid. Markaad mid 10 haysata maad hoosta ka gelaysid. Taasna waa ku darsaday. Ciyaalkaaga iyo xaaskaaga wax kuu dhaama male. Iska bari dee, iska bari, iskala hadal. Ina dumarku waa masaakiin. Waxaad tirahdaa, "Baby, iga dibci dee, iga dibci." Si fiican u karbaash dee, karbaash, xanuuji, xanuujis bay rabtaa taasi. Hadday furitaan iyo balaayo iyo qayla kula timaado, taa hawshaada gabtaa umalaynaya, hawshaada gabtaan umalaynaya. Ya naa kugu buuqda haddaa aragtid, hawshaadaa gabta.
Ya war single mother dambe waa daayay, waa nabadgeshay single motherkii. Single motherkii waa nabadgeshay. Sababta waxaad u nabadgeshay waxay tahay, meesha istaagay baa single mother naag baa carruur wadata, mid la qabo iyo mid aan la qabinba, dugsi quraan, iskuul ee meesha lagu cayaarsiiyo, ee dhakhtar, meel kasta dumar ba wata. War dumaroo xaal qaata, annagaa qaldane. Ya ku darso, ku darso, ku darso.
Naagama buriso si kastoo ninku wuxuu yahay hadduu si fiican u karbaasho. Malaha karbaashkiina way gabeen baan umalaynaya kuwa dumarka furay ila garo oo malaha karbaashkiina way gabeen.
U malayn maayo qurbaha North America iyo Minneapolis, ya naag si fiican nin u karbaasho haysata, ya u karbaasho haysata, u malayn maayo inay eriyso. Way haysanaysaa, way haysanaysaa. Kaasoo kale may sii daynaysaa dee, may sii daynayso. Marka dumarow, raalli ahaada, malaha qaar inin karbaashi waayey. Ya kuwaad buriseen waa kuwa inin karbaashi waaya u malaynaya, ila garo. Ya North America naagta ku ereysa nin afka uga fiican, afkiisu wasaq ahayn oo afkiisu fiican yahay oo afkiisu dahab yahay, gacantiisa dahab tahay, dee bahashi iyada ahaydna karbaashkiina dahab yahay, karbaashkiina si fiican u karbaasha, ila garo oo si fiican u karbaasha, yaa gacantiina uga roo, yaa carruurtiina la korsada, carruurtiina la dhaqaaleeya, ayadana sida carruurtiisoo kale u kolkuuliya. Naagta ereysa waa tuma? Taas waa mid doqona dee, taa kama hadlayno, taa kama hadlayno. Laakiin dumar xaal qaato horta. Inta waxaan sheegayaa fiican oo dhibkaas ku dhacay, iyadoo fiican, iyadoo gabar wanaagsana nin shaydaana u helay, walaalayaa, raalli ahaada. Laakiin inta shaydaamada cirka laga soo halgaaday kuwa kama hadlayo, walaal. Ya laakiin ninka naagta ya gacan uga roo, si fiican u karbaasha, ya afkiisa wasaq ahayn, si fiican u dhaqaalaya carruur.
War adigu meeri lahayd, meeri lahayd naag carruurtii ku haysa oo carruurtii ku dhaqaalaysa oo guriga nadiifa oo saa guriga u carfayo oo meel kasta nadiifa oo adiga ku dhaqaalaysa oo si fiican kula hadlaysa oo isku kaa labista oo isku kaa hagaajisa, ya oo lacagta ku dhaqaalaysa, xoolaha ku dhaqaalaysa, miyaad eri lahayd? Waa maya. Dee dumarkuna waa saasoo kale, dumarkuna waa saasoo kale oo nin intaaba isku darsaday wax taraya, afkiisu wasaq ahayn, wasaq dheeri afkiisu ahayn, dheeri oo habeen kasta la tirsanaya caaya sida dumarka gabar soo qaadanaya haddaad ahayn, sariirtana ku karbaashtid, yaa waxaad haysinaysiisid, yaa si wacanna ula hadashid, yaa naagna ku heri mayso, naagna ku mayso. War dumarkaan single mother ha gardarraa. War single mother xaal qaatay, ilmaada rayaalo, xaal qaata, xaal qaata, cafis baa iga tihin, cafis cafiya aniga single mother. Sheekada haddaa fahmay. Naag ereysa nin fiican oo mid doqona maahe, mid doqona maahe, naag ereysa ma jirto.
Wallaahi bilaahi tallahi inaysan naag ku ereysi jirin. Naag nin gacantana uga roon, afkana uga roon, gacantii nin af uga roon, afkana uga roon, Si fiicanna u karbaashaya. Yaa dee karbaash waa maxay? Dee karbaashka dee si fiican u xanuujinaya. Yaa naagna ma erido, naagna ma erido. Haddaa aragtid nin la eriyey, nin la eriyey haddaa aragtid, waa mid wax karbaashi waaye, waa mid si fiican u dhegad ula dhici waaye. Ina dumarka qurbo badar iyo bariis bay ka dhergan iyo fuustaame iyo cuntee barafkaasna meelu yaal yaallaaye. Yaa haddaa aragtid naag ninka burusay ama single mother ah, waa nin karbaashi waaye, waa nin carruurtii wax caawin waaye, waa nin xoolo siin waaye, waa nin wax tari waaye, waa nin afkiisu wasaq yahay. Naagtu ma erido hadduu ninku meel kasta ku fiican yahay, hadduu ku fiican yahay, waa xaba xabad ku qaldan yahay. Laakiin hadduu karbaasho oo gacantana ku roon yahay, wallaahi bilaahi tallaahi, war dumarkaanaa ka gardarnaa. Dumaroo xaal qaata. Intaan weliba carruurtiin ku rarnay oo carruurtiin ku rarnay oo dugsi quraan idinkaa geenaya oo iskuul idinkaa geenaya oo meel kasta idinkaa geenaya oo idinkaa ku baaba'ay oo idinkaa cuntada u karinaya oo dharka u dhaqaya oo dharka u gelinaya oo u saliideynaya, ciyaalka u karaameynaya oo hagaajinaya. Inaa meel kasta inaa waa la socdo dumarka, meel kastaan ku arkaya dumarka, meel kastaan dumarka ku arkaa. Dugsi quraan ha dhihin, iskuul ha dhihin, meel kasta ha dhihin, meesha ku ciyaarsa ha dhihin, dhakhtar ha dhihin, meel kasta dumarka la taagan. War dumaroo xaal qaata, war ka gardarnaayo. Single motherow xaal qaata, mar dambana maagi maayo. Dhibka annagaa iskale, annagaa iskale. Intaan carruurtiina ku dayacnay baa haddana waxaan kugu darna. Yaa sanadkii mar ama sanadkii mar ama waxba yahay baa laydinkugu daray. Haddaa sheekada fahmi. Hadda hal dumarka si fiican loo karbaasho, wallahi se kaa tegayay, bilaahi tallah. Yaa show anaaba ka gardaraa dumarka. Single mother baa maalin kasta saa u maagi jira. Dumaroo xaal qaata, xaal qaata, dumaroo xaal qaata. Dumar qurbaha sheegaya, kuwa Afrika waa iska caadiye, kuwaas waa iska caadi. Kuwaasi hal mar baa la karbaashaa ama sanadkii hal mar baa la karbaashaa kuwaas oo ma kala jecla, ya ma kala jecla. Laakiin kuwa qurbaha anaa fahm waayeba show. Wa ninow, ma doonaysa inaadan single father noqon? Ya single father inaadan North America ku noqon iyo Yurub iyo qurbaha ma rabtaa? Islaanta karbaash yaysan nasan. Yaa ha socon weydo, ha socon weydo. Ilaah baan ku dhaartay inaysan mar dambe inaysan ku eriyeyn, ku maagayn, kuu gunaasayn, single father aadan noqonayn haddaa si fiican u karbaash. Laakiin kuwii ay sheegayeen oo magaca baas lahaa haddaad noqotid, yaa single father baad noqonaysa ragow. Marka raggaa dembiga dumaroo xaal qaata. Wallahi waa qoslo, wallahi waxaan leenahay single motherkan iyo single fatherkan balaayada maxaa wadaa? Maxaa qurbaha waxa ka keenay? Waayo qurbihii oo dhan, ama Yurub ha ahaato ama North America ha ahaatee, yaa dumarkii iyo raggii single father waa isfahmi la'yihin, waa isfahmi la'yihin. Marka dhibka meeshu ka taagan yahay anaa gartay. Si fiican loo karbaashanaa, si ka fiican. Dumarka TV daawadaan, balaayay daawadaan, way ilbaxeen moogta kuwa qurbuhu. Kuwiisa Africa yaa hal mar baa la karbaashi jiray, yaa laakiin kuwa qurbaha ila garo oo kuwa qurbaha yaa si fiican loo xanuujiyaa, si fiican, si fiican. Yaa sida eyga inuu qayshaan bara, sida eyga inuu qayliyaan bay rabaan, ila garo oo. Marka dumarow annagaa qaldan, annagaa ka qaldan, raalli ahaada, raalli ahaada dumar. Waxaan ka sheegay yaa raalli ahaada, raalli ahaada dumar. Waxaan single motherka maagay, single motherka maagi jiray, xaal baan siiyey, xaal baan siiyey, xaal baan siiyey single motherkii. Mar dambe cayadooda lagama maqlay. Wallaahi gabdhow anaa idin fahmay, anaa idin fahmay, anaa idin fahmay gabdhow. Yaa dumarow anaa idin fahmay, nin kale ima fahmin. Waxaad ragga u burinaysaa oo single mother u noqonaysaa oo single father ragga uga dhigaysaa oo TikTok iyo Snapchat isla saas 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 isla leedihiin. Walaal anaa idin fahmay, walaalayaal, walaalayaal, anaa idin fahmay. Yaa karbaash waa u baahantay karbaash. Yaa dumarka ninkeedu hadduu si fiican u karbaasho, si fiican u karbaasho, yaa weligeed single father kama dhigteen, mana erideen, single mother ma noqoteen. Waa haysan lahayd, saas waa haysan lahayd. Yaa ma doqon baa ta iska ereysa, ta iska burinaysa nin si fiican u karbaashaya? Ila garo oo ta iska ereysa nin si fiican u karbaashaya, ma doqon baa? War hadda idin fahmay dumarow, awal waa wareersanaaya, hadda idin fahmay. Yaa naagna iskama ereyso nin gacanta lagu roon, yaa si fiican u karbaashaya naag ereysa. War waa ina salaamay xertayda jacaylka. Yaa waa ina salaamay xertayda Snapchat iyo TikTok iyo Facebook, dhammaantiin waa ina salaamay. Xertayda jacaylka waa ina salaamay horta. Yaa laakiin waxaan la yaabanahay, xertayda jacaylkaay, Waxaan la yaabana yaa gabdhahan Snapchat, TikTok, Facebook, meel kastaa isku ruxaya, dumarkaan saa isku ruxaya, dumarkan wax kaa islama ruxaya, yaa wax kaa islama ruxaya, yaa dee raggii baa gabay, raggii baa gabay, yaa raggay isku ruxayaan. Ma garanaysaa? Gabdhaha is ruxaya, yaa laakiin raggii baa gabay, yaa hadday si fiican u karbaashi lahaayeen gabdhaha yararkaa, ya hadday si fiican u karbaashi lahaayeen, ya TikTok iyo Snapchat iyo Facebook ismay ruxeen, dhag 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 saasa iska siinaya, ya wax karbaashay laayihiin marka hala
Dadka fiiriyeen, way baxeen.
Ma baxeen?
Ha.
Walle?
Ha.
Kuwii dadka, kuwii guryaha beri, kuwii guryaha lagu qornay.
Ha.
Kuwii guryaha ku qornay.
Ha.
Kuwii guryaha ku qornay. Alo, guryaha loo kaashaksheedka dhibaato badan ah. Maalin kasta hoosta gal baa lagu leeyahay, hoosta gal. Ya ma baxeen aabo?
Ha.
Ma baxeen?
Ha.
Hadda ka soo baxaya, hadda ka soo baxaya aab, hadda ka soo baxaya.
Ha.
Hadda ka soo baxaya aab. Ah, wallahi hadday baxeen guri dambe shaksheedii low income dhibaatadaas u leeyahay, dhibaatadaas u leeyahay, dhibaatadaas u leeyahay. Shaksheedii low income guriga lagu qornay, nin ku qornay, ya ninba batiid banaan camal baata. Meel gal baa lagu leeyahay, daahiyada hoosta gal baa lagu leeyahay, bistayaasha hoosta gal baa lagu leeyahay, sidaa hooseeya yalla. Ya war ragga maxaa dhibaato qurbaha ku haysta? Ragga qurbaha maxaa dhibaato ku haysta? Ya dhuumaa lagu leeyahay, dhuumo, dhuumo, dhuumaa lagu leeyahay, ya dhuumaa lagu leeyahay. Maalin kasta waxaa lagu leeyahay meel gal, meel gal baa lagu leeyahay, meel gal baa lagu leeyahay, ya dhuumaa lagu leeyahay, dhuumo. Xagee ku dhumanaa? Xagee ku dhumanaa?